Dagaal aad u culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo mar kale dib kaga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkani. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal xogta dagaalkan oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid intii la socotay daawadayaal muuqaalada aynu halkani kusoo baahinay. Maalintii shalay ahayd degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo khasaare isugu jira dhimasho dhaawac geystay, kaas oo soo gaaray ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay. Dagaalkaasi ayaana laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo haatan wararka soo baxaya ay sheegayaana in mar kaleeta saakay uu dagaal culus dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega saakay ee mar kaleeto gorodda ay isgeliyeena. Wararka aynu ka helayno degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in haatan dagaal aad u culus uu halkaasi ka socdo, islamarkaana xaafadaha ay ka kooban tahay degmada laga maqlayo daryanka risaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Labadani maleeshiya beeleed ayaa waxaa la sheegayaa in tan iyo xalay ay isku abaabulayeen sidii mar kaleeto ay ugu dagaalami lahaayeen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Saaka waa berigii ayuuna dagaalkani bilowday, iyadoo saacado dhowr ah uu dagaalka ka socdo magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xogaha aynu helayna ayaana sheegaya in khasaare uu ka dhashay dagaalkani. Wararka ayaa tilmaamaya in ilaa iyo 3 ruux ay ku geeriyoodeen dagaalka haatan dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo uga imaanaya beelaha ay kasoo kala jeedaan ee ku kala dhaqan deegaanada kaleeto ee ka baxsan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada labada maleeshiya beeleed ayaana markani waxa ay helayaan gurmadkii ugu badnaa, iyadoo magaalada ay la circiirayso ciidamo fara badan. Xogaha ayaa sidoo kaleeto tilmaamaya in labada dhinac ay guulo kala duwan ay ka sheeganayaan dagaalada ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo ee shalay iyo maanta halkaasi ka socda. Waxa ayna ciidamada labada beel ay sheeganayaan guulo waaweyn oo dagaalkani la xiriira. Daawade, sidoo kaleeto digniino kala duwan ayay dirayaan labada beel, iyadoo midba midda kaleeto ku goodinaysa in deegaanada kale ay ka qabsan doonto. Waxaana labada dhinacba ay hanjabaadyo kala duwan oo toos ah isku marinayaan hawada. Wixii ku soo kordho dagaalka haatan ka socda halkaasi waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.